Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal makaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi. Maaragtay ogolishiisa aan ku hadlayno, Allah soo ogola aakhira bini aadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adigu, yaa shirkad lagu yahay, yaa shirka lagu yahay sharafkooda iyo maalkooda, yaa soo jeeda oo dulmi iyo sadbursi doonaya, waa kuma? Waa kuma qofka xooggiisa Ilaahay ka qariyey? Waa kuma qofka xooggiisa aan u jeedin? Waa kuma qofka aad tahay adiga? Xaggee ka soo jeedaa? Xaggee degan tahay? Horta ma ku faraxsan tahay oo Ilahay ma ugu mahadinaysaa si Ilaahay kugu ziyaadiyo haddii cimrigaaga Ilahay kugu samey? Ka bax Matabaan agagaarkeeda ilaa iyo Dhinooda Galmudug keliya 740 kilomitr. Saddexda gobol ee Koonfur Galbeed tredish markaa ka bilowdid ilaa aa Ceel Bardegeysid 490 kilomitr waa. Galmudug kasoo bilow Matabaan meesha ka sokayda ilaa iyo Dhinoodo oo degaan nimankii la dhihi jiray reer Nimcaale markaa geysid dirita u socotid 740 kilomitr waa. Afar gobol oo Soomaaliya ka weynta. Koonfur Galbeedka 70-ka xildhibaan la siiyo annakaa ka dhul weyn, ballacna saddex maraan ka badanna, laakiin ma sheegan kartid. Maxaa yeelay waxaa lagaa iibiyey Gurceel oo degmaa ayaa dowladdiisaad Barre xoog inta Mareexaan ku keentay Balanbal, ciddii ree ayaan la deganeedna maaragtay la buurtay ayaa la yidhi waa degmo, waana tuulo Gurceel hoos timaada Balanbal, waxaana iskale beeshar ayaan la cayraa iskale. 3 kilomitr gees kasta magaalada ninka ka dega waddada Axmed Gurey aa Mareexaan uga baxaa, saddex dhinac anaa ka degan, mi 3 kilomitrna waa u jiraa. Marka waxaan rabaa inaan sheego hal arrin. Marka caawa hal xabaa inaan xasuusinaya. Allah u naxariistay Cismaan Xasan Cali Caarto iyo aniga iyo rag kale oo maanta nool iyo qaar dhintayba ayaan waxaan tagnay 2000 Addis Ababa, shirki SRRC. Annaka markaas dacwo waxaan u qabnaa dowladda Cabdiqaasim, laakiin meesha markaan tagno 17 ururaan ugu tagnay. 17-ka ururba Cabdiqaasim iyo Habargeliya dacwo u qabaan. Yab, boorsooyina waa wataa faaruqa, waxba Cabdiqaasim kama qaban karaan. Ismaacaatu wuxuu yidhi, aniga waan la jooga, Allah naxariista, wuxuu yidhi: "Adiga yaa tahay Dhulbahantay, Cali Khaliif wax ka sheeg. Adiga yaa tahay Mariixaan, wasiirka gaashaandhiga wax ka sheeg. Adiga yaa tahay Majeerteen, war Xasan Abshir wax ka sheeg. Adiga yaa tahay Raxan Weyn, war Cabdalla Dero wax ka sheeg. Adiga yaa tahay." Fiiri, qolo walba ninka ciddiisa oo dowladda kugu jira wax ka sheeg. Laakiin haddaad 17-kiina ururba Cabdiqaasin iyo Habargeli dacweysaan, aniga yaan dacweyna wey. Marka anigayaan mucaarad ku ah. Dagaalkaas waa fogaaday. Aniga markii dambe dagaalkaas aad aan u taageeray Ismacaat marka Addis Ababa joogno. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego ina Geelle Cilmi Dhurwaa, Cabdinaasir Geelle, dowladdii Farmaajo waxay u soo xulatay inay ka dhigto guddoomiyaha doorashooyinka Galmudug. Annaka Habargedira mana lagala tashan, mana lagala tashan, laakiin aad ayay ugu faraxsanayeen walaalaha Mariixaan. Guddoomiyaha, guddoomiyaha, guddoomiyaha. Maxaa yeelay ninkan waxaan ka soo wadnay Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ka soo wadnay, xisbiga Wadajir waa kala jebinay, shaqo fiicanaan qabanay, laakiin ninkan originkiisa waa qabiilka ayaan la cayr waaye. Qorqoor nin aad u quman waaye, madaxweynaan u rabnaa. Okay, Qoorqoorna Habargidir lew noqday, waana ahaa hore, waa u ahaa. Ina Geelima Cilmo Dhurwaana kursiga uu ku fadhiyo kursi ayaan la cayr oo power sharing ayaan la loo sii waayo, Mariixaan lama siin. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego waxa annaka shirkada Mariixaanka nooga dhigay. Mariixaan waxay annaka shirka noogu yihiin oo guryaha anagii Balanbal ku yaallay xoogga ugu haystaan oo ay u diidan yihiin Gurceela wax loo qabanaa, waxay maanta u bannaan baxayaan. Bal fiirso, wasiirka qorshaynta qaranka ee dowladda Soomaaliya Ayaa 112 milyan iyo 150 milyan iyo 140 milyan, 300 milyan oo Soomaaliya ay lahayd. Nin Warsangeliya waaye. Galmudug iyo Hirshabelle iyo Muqdisho waxba kama siin. Weli qof Hawiyo ku bannaan baxa maarta. Wasiirkii Soomaaliya qorsheynta qaranka u joogay 10 marna wuxuu baran iyo waxaana la baray sanadkan, waxa la yidhaha baran iyo waxaana la baray iyo Dhahar. Baran iyo Dhahar maanta waa well known, caan waaye, waa meel caan ah. Waxaan rabaa marka caawa inaan u sheego xanuunku wuxuu yahay. Horta qofku markuu qaangaar yahay dhimashuu sugaa, wax kale u sugaayo male. Cabdinaasir Geelle Cilmi, Cabdinaasir Geelle waa qaangaar. Kursiga uu ku fadhiyana power sharing markii cayr la kala qaaday ree ayaan la siiyey. Annaka wixii dhexdeennaa iyo waxaan isku qabno iyo haddii Ilaahay ku ree cadaalxumada dhexdeena ka jirta markeed iyo waqtigeed, laakiin hadda furuqaa yimid. Waraabow hadduu yimaado furuq waa farakaleef. Waxaan rabaa inaan u sheego meesha la yidhaha Balambal, guryihii ree ayaa loo ku yaallay oo adeeradiis ay lahaayeen ina Geele Cilmi Dhurwaa, Mareexaanow xoogaa ku weysatin. Kursiga uu ku fadhiyana ma aha ina Ciid iyo wasiirada dowladda ay ka hesheen ma aha, waa qorshaynta qaranka. Annaga ayaan la ceera oo Habargediraha qayb u helnay. Haddii aad ninka Habargidir oo xilka haya aad caayaysaan oo kiina Mareexan aad ammaanaysaan, haddaad Muqdisho Farmaajo uu madaxweyne ka yahay, Kulanajiisna uu taliye ka yahay, bisha dambena uu raba dadka inuu layo, dadkii hadda kahor Wallaweyn ku laayay, haddii uu yahay Cabdullaahi Jiiskii Wallaweyn joogo lugta buwaarta lahaa oo Mareexaan oo celi hadduu yahay Kulanajiiskaanu, hadduu yahay oo xogtiisa aan heli doono, 42 qof uu 89-kii Wallaweyn ku dilay. Waxaan rabaa marka inaan sheego magaalada Gurceel waa gobol u taliya tuulooyin tira badan oo hoos taga Gurceel. Anaa caawa idiin sheegayo. Tuulooyinkaas waxaa ka mid ah Balambal. Tuulooyinkaas waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay ku ruwan yahay, meesha laleeyahay xataa bergedda Abtigey waa ka mid. Tuulooyinkaas waxaa ka mid a hoostaga Balambal Oodaalaa ka mid a, Labi Dheeraa ka mid a, Mareeraa ka mid a, Laama Weynaa ka mid a, Mayeeraanaa ka mid a. Axmed Gurey waxaa ku leedihiin caam caam aad ku leedihiin. Axmed Gurey bisa ku leedihiin 3 kilometer dhinac kastaan kaa jiraa. Sidaa awgeed gobolka Gurceel wuxuu u taliyaa tuulooyinka hoostaga Gurceel ay ka mid tahay Balambal, oo ka mid tahay barkadii Abtigey Cali Xasana ka mid a, Diiri Cali Xasan, Diiri Xasana ka mid a. Waxaa ka mid a, haddii Ilaahay ku roon yahay, Afweyne, barkadda Afweyne iyo deegaankiisa. Waxaasoo dhan waxay hoos tagaan Gurceel. 40 kilometer ka degan tahay, 20 mar aa bannaan baxaysaa, 20 mar aa bannaan baxaysaa. 20-ka mar banin Habargeeraa ku dhegan tahay, 20-ka mar banin Habargeeraa ku dhegan tahay. Soomaalina waxaad ka rabtaa inaad madaxweyne ka noqotid, kasii ahaatid. Waa keliya intay dadkan ay ku fahmayaan oo sida aniga aan ku fahmay keliya intay Habargeer idin fahmaysa ay ku siman tahay. Dad qaangaara oo idinka xoog badan oo teesta hadday idinku qabtaan idinka dhan ba aan lidin arkayn, anyaaw ka daba leedihiin maalin kasta. Lama dhaarin weli madaxweynaha ay ku dhegyihiin weli weli. Haddii Ilaahay ku ron yahay maaratay lama caleema saarin, waa markii 50aad. Horta dadkaasaan waxaan rabnaa inaan Soomaali la ahaano. Dadkaasaan waxaan rabnaa inaan macnaha aan daris la ahaano. Completely, completely inaa iska jartid waaye, waa inaa iska jartid oo iska fogeysid. Ma la dhaqmi kartid, lama degi kartid, waxna lama wadaagi kartid, saaxiib male. Waa hunguri socda, waa isir nacayb. Fiiri Qoorqoor iyo ninka iyo mas-uulkiisu gubeen iyo ninka ayaa la ceyro maanta mas-uulkiisu gubayaanba. Magaaladii ciddiisu ay lahayd ee Balambal oo kala barre ayaa la deganaayeen ayaa Mareexan xoog ku haysaa guryihii. Kursiga uu ku fadhiyana waa kursi cayr la siiyey, kursi Mareexaan maaha. Shirku waa shirku. Jeebkaagay shirka kugu leeyihiin, dhiiggaagay shirka kugu leeyihiin, dadkaagay shirka kugu leeyihiin, degaankaagay shirka kugu leeyihiin, cirdigaagay shirka kugu leeyihiin, dhiiggaagay shirka kugu leeyihiin. Waxaa ka helaysidna male oon cayayn. Completely waa parasite, completely waa parasite, completely injir waaye. Injirta shilinta, haddii Ilaahay gurro yahay, bahalada la yidhahdo ha lagu dilo meesha lagu arko, haddii kaneecada, dabaqalooca, waxaasoo minan weriiriga wuxuu kuu qeynaa mataqaani. War shan wasiir ayaad waxaad ku heshay 40 kilometer iyo 16 xildhibaan adoo Mareexaana. Markaad ku heshay ayaa dadkii kaa dhulka weynaa ka manaafacaadka badnaa oo dhulkoodii la haystay yaysan wax dacwaa qabin. Adigoo intaas helay ayaa qaylinaysaa. Ciddaad ku qaylinaysidna maha ciddii adigu ku matashay. Goorme reer ayaan le waaba qaangaare. Midda kale, ina Geelle, Cabdinaasir Geelle, Mariixaan siyaasadda ma yaqaanin. Markii aabihiisu xildhibaanka ahaa 1960, aabihiis xildhibaan u ahaa 1960-kii, maba la oqanba Mariixaan siyaasadda ku jira. Laakiin waxaan horta ku faraxsanahay in tiro kasta ha la ekaadeen. Horta ninkan waa ree ayaan lo ka dhashay. Labo, dhulkiisii xoogaa ku haystiin. Saddex, shalay waa ammaanayseen markii Farmaajo soo magacaabay. Afar, maanta markii uu noqdo ciddiisii, maxaa ciddaadii u noqotay? Madiidin Mariixaanka u shaqeeyo wada caliyaraa ayaa doonayseen. Aad dad u xunaatihiin, dad aad u ballan xunaatihiin, dad daris xunaatihiin, dad dhaqan xunaatihiin, dad saaxiibtinimo xunaatihiin, dad aan abaal gelinaatihiin. Wax abaal inka rabana male. Waa kaa xoog badan ee qaangaaraan ahay ama qaangaar, anigu waa qaangaaray. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo Qoorqoorow, alxamdulilah aan leenahay maanta. Mar labaad alxamdulilah aan leenahay. Mar saddexaad alxamdulilah aan leenaho. Saleebaan cidda la yidhaha banaanbaxa maba taqaanba, maba taqaanba. Arigaa xuu sheegayaa? Xuu la banaanbaxaya? Xaa ka maqan? Xuu sheegayaa ninka horta uu la qaylinaya? Maba ku fahmayaanba. Ilaah ma hadle. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa in maantay astaamaha ay yeesheen ninkii la dhihi jiray Qoorqoor iyo Cabdinaasir Geelle Cilmi Dhurwaa iyo oo anigu fiiri, Cabdinaasir Geelle Cilmi Dhurwaa kursiga ou haysto aniga ree ayaan laha ayaa qayb ahaan u helay. Aniga jufayada hoosaan la goobayo waa weyse, xataa hambalya ma dhihin. Waxaan ninkaas hambalya waxaan u dhihin, awalna Farmaajaa keensaday, haddana kursigii wax waaye si balalahay ku qaateen. Sidaasaan lahaa ninka sidaas aan lahaa oo aanan weligii hambalyo dhihin. Nimankii shaqadaas la dhammaystiray ayaa maanta waxay ku haystaan Gurceel maxaa uga hadashay oo tiri Gurceela loo hormarinayaa. War anaa idin sheegaaye, Balambal Siyaad Barrow dictatora ayaa degmo kula cararay. Degmana maaha, maxaa yeelay marka degmada laga dhigayay anigaa kala bar deganaa, adna waa lagu soo dejiyey. Anaa origin ahaan anaa ayada deganaa, adigana waa lagu soo dejiyey. In badan waa u sheegay aniga dadka deegaanka jooga in Balambal ay ka maqan tahay dadkan ayaan la cayr. Waana hubaa Balambal inaysan weligeed nabad noqonayn, weligeed nabad ma noqonayso, weligeed nabad ma noqonayso. Ama bulush bulushee, ama kor u qayliya, ama hoos u qayliya. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo maxaan kaloon ku darsan lahaa. Waxaan ku darsanayaa, nin baa diyuurad raacay. Diyuurad markuu diyuuradda raacay oo hawada dhexe ay marayso ayuu wuxuu u malay diyuuradda inay istaagtay. Waxuu arkay diyuuradda ninkii waday oo musquul galaya. Diyuuradda ma istaagtuu yidhi. Ma istaagina, markaan ugu dheeraysa hal yidhi, meel siman waa ku socotaa. Waxaan kuu sheegayaa, taariikhda nama soo marin, taariikhda nama soo marin. Reer Nimcaale meesha ugu dambayso dhinooda iyo Habargeed meesha ugu dambaysa oo macal haddii lagu duray inta Hiiraan aan ka degannahay 800 kilomitr kor u dhaafaysa oo si xora loo maraayo. Ilaahay mahaddiis ayadoo ay tahay arrinkaas ayadaa markaan gaarnay kursiga ninka ree ayaanla loo magacaabay iyo madaxweyne Qoorqoor oo power sharingka Habargidir awooddeeda madaxweynaha ku helay, walaalihin Mariixaan waxa daba dhigay intaasaa kaaga filan who they are, kuwa ay yihiin ayagu, intaasaa kaaga filan. Madaxweyne la goob, ra'iisul wasaare la goob, wax kasta la goob, bahal waayo. Bahalka qaniinka ahuna weligiis inuu ku qaniina ma joojinayo, weligiis inuu ku qaniina ma joojinayo. Dabaqalooc ayaa la qaadaa, dabaqalooc ayaa waxaa qaadanaya bahashan abeesluguuley. Waxay dabacdee biyo meesha maraya kasi waa isticaaro soo fuulay tir dhabarka waa ku qaada, waa ku gudbinaa. Meel dhexa markay marsiinayso biyaha kasii bixin rabto oo inta dabaday soo labo dhab ku siiyey qaniyo. Maxay qanintay tir? Ah, war maxaa ii qanintay? Wuxuu yidhi aniga dhunkashayda waa qaniyo. Qofka aan dhunkanayaba waa qaninaa, qofka aan dhunkanayaba waa qaninaa. Waa ogyihiin Mareexaan hadday si kasta usoo ordaan, hambulaan oo iswaalaan, Habargeeda iska dhaaf, xataa ayaan la celin soo dhaafi karin, waa ogyihiin. Meel kasta ku oodan waa ogyihiin. Wuxuu yidhi ninkii odagaa, wuxuu yidhi doqon maho ka sira maayo, deeqsi maho ka qaadan maayo. Haddii Ilaahay ku roon yahay.
Doqon maaho, ka xoogi maayo. Deeqsi maaho, ma isiinayo. Saddex maamahay ahayd. Hadda Mareexaanow ayaan la inta dhugaha dhulka ugu dhufataan, waxba ka qaadi maysaan. Kursiga uu ku fadhiya inay gelima dhurwaana ma lihidin. Calooshiinaad tusiseen. Aniga waa ogaa calooshiina, laakiin dadkaa tusiseen calooshiina. Kuwaan u sheegayo Gurceel Dhuusamareeb jooga, calooshiinaa tusiseen. Maxaa yeele kursiga aad maanta dacweynaysaan oo qorshaynta qaranka Mareexaanba ma ku fadhiyaba. Annagaa baa warsheena, annagaa nalaku daaweeyey, adiga laguguma daaweyn. Adiga ra-iisul wasaare haysataa, waxaa haysataa madaxweyne ku-xigeen, adaa yaqaana wixii aad ku goobanaysid. Adinku isku dacweeyey, adinku isku sheegta, dhexdiina waxaa ka jira annaka maaha inaad macnaha annaka inaad nala soo aadaan maaha fuduushaas. Example, waxaan arki jiray USA, waxaan ku arki jiray Muqdisho, Caydiidaan ku xumayna nin loo dilaya iyo Calimahdi aan ku xumayna nin loo dilaayo. Calimahdi uu saaxiib leeyahay, saasaan u dilay nin Habar Gidira. Waxaa leeyahay Calimahdi uu la socdo, markaasaa la dilaya. Calimahdi aan ku xumaynayay, markaasaa waxaa loogu aaraa mid Caydiid la socdo Habar Gidira. Caydiid aan ku iyo labadiiba waa Habar Gidir. Ma idinka yeelayno Mareexaano, ma idinka yeelayno. Dhuuntiina adinkoo wax u doonaya, nimanka kuraasta idin hayana ka leexday, Qoor Qoor aan gubaynaa masawirkiisa. Marna nin ayaa la cayraho wasiirahan gubaynaa. Habartiina u sheegaysa, habartiina u sheegaysa. Ma inka yeelayno, ma inka yeelayno. Waxaan idiin sheegaya marka, aniga horta waxaan rabaa inaan caawo dhaho, Ilaahay mahadiis waaye in annaka aan saaki dadkanaga ay nabad isu dhex socdaan. Wallaahi inaad na cowrisaan maahan, waxba nagama qaadisaan annaka Habargeeda cowro. Inaad na cowrisaan waxba nagama qaadisaan. Balanbalna waddadaas Axmed Gurey uga bixi kartaa ama soo qor Caamcaam waa Balanbal, Balanbalna waa Caamcaam. Balanbal waa Ree Ayaanle, Ree Ayaanlena waa Balanbal. Balanbal waa Jamaal, Jamaalna waa Balanbal. Cabdinaasir Cilmi Geele, Cabdinaasir Geelle waa Balanbal, Geelena waa Cabdinaasir Cilmi Geelle. Taasaan kuu sheegayaa, dadkaygana waa u sheegayaa, in badanna waa u sheegi jiray, haddana waa sheegayaa. Waxaana u sheegayaa qolaal sano ka hor wixii awowayaalkeen dheh inaad tihiin. Ballan male, daris male, dhaqan male, sugasha male, waa hunguri yuqyuq, waxuusa lahaynoo goobaa, waa un qaylinaa saacad kasta, waq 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 waq. Haddaad wax u dhiibtid waa ku dilaa, oo haddaad madax ka dhigtid waa ku dilaa, oo haddaad taageertid waa ku dilaa, oo haddaad qaad waa ku dilaa, oo haddii aad sooriyeysid oo xeelkiisa ou qaatay kuwaagii kugu haystaa. This is fongor, kuwan waa fongor. Waxaan rabaa marka inaan ka gudbo oo hore u socdo. Intaas haddii Ilaahay ku ron yahay, waxba intaas ka badan maarata kuma sii fogaanayo, waa isaga soo noqnoqona, waa isaga baashaalaya. Waxaan rabaa inaan u sheego kumaan ahay aniga. Aniga waxaan ahay nin iska dhicin kara cidda uu doono. Waa isagaa dhici karaa, waana kaa laandheeraysan, waana kaa xoog badanahay, qaangaarna waa ahay. Ninkaa u sheegayo ma ogoli addoonsiga, maragna waad u haysaa aan leeyahay, waa ninkii nimanka maantay aad uga bannaan baxaysaan Balanbal iyo meeshii la dhihi jiray. Waa dadka keliya oo iska dhiciya shisheeye iyo sokey, shisheeye iyo wax dhaqan xun oo dhan. Waa dadka keliya oo Soomaalinimada in badan u taagnaa. Waa dadka keliya ee aad isbaraysaan waxaa tihiin keliya, waa dadejinaysaan. Fiiri, qabiilka keliya oo markaa qabatid oo aad sii daysid ku dhahaya, oo aad ciddiisii loo gudbiyo ku dhahaya, haddii Ilaahay ku roon yahay, min rag labaa la dili karaa ayaad ka dhalatay. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, walaalayaal, annaka waxaan rabnaa inaan dhahno Ilaahay baa nagu simay in aan Dhuusamareeb ka baxno. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa dhihi lahayd?
Wareedhe, waa adaa ii yeeray, soo maaha?
Anaa ku yeeray, bal wax dhe, bal wax dhe, saakay dadka anfaca.
Maya, waa ku kala tuuraya awow, awowgay baa tahay.
Awowga ey ha qaniine. Maxaa dhihi lahayd?
Horta niyo, horta waxaan isleelayaa, insha Allah, anigu waxaan arkaa horumar baa jira. Horta waxa la isku haysto oo laga mudaharaadayo ma aha Qoorqoor iyo wasiirka. Waxa laga mudaharaadayo oo la isku haysto ama lagu muransan yahay waa lacag European Unionku ay dhiibeen. Marka lacagtaan lacag Mareexaana maaha, lacag Habargidirna maaha.
Waay masawirka wasiirka qorsheynta loo gubaysaan?
Maya, aan dhameeyo, sug. Marka inaynu horta Annagu aynu isdagaalaynin, aynu mudaharaad intaanu qaadano baca isku garaacno. Waxaan aaminsanahay in lasoo dhaweeyey mudan tahay. Sababtan waxa weeye ilbaxnimaday ka mid tahay qofka muwaadinka hadday xaq uu ka maqan tahay inuu mudaharaado, laakiin intuu qori qaato inuu dagaalamaa xoogaa soo tijaabinay, xiise badanna uma qabno.
Waayahay, markii ninkii Mariixaan markuu mudaharaado, nin Habargidir ku mudaharaada soo maaha oo kursigiisa ku fadhin?
Niyo, waxaan filayaa waxbaa kala garan laada. Qoorqoor markii la doortay Habar Gidir baanaya hallay doorta ma oran. Wuxuu yidhi laguna dhaarshay inuu madaxweynihii maamulka Galmudug uu yahay. Adigu haddaad titleka ka qaadaysid oo aad leedahay ninkaan madaxweyne Galmudug ma ahna, waa madaxweyne Habargidir, waa uma cabaadayno, baaqna uma dirsanayno.
Meeqa maraa idin sheegay? Meeqa maraa idin sheegay? 10 maraa idin sheegay. Madaxweynaha madaxweyne Habargidir waaye, cid kalena ma qaadan karto. Mariixaan haddeen banaankaas dhigno seexna ma qaadan karo, cid kaloo qaadan karta male. Laandheeranimaan ku qaadana.
Maya.
Habargidir uu ahaa lahaa madaxweynuhu qof kasta uu noqdaba, waana idin sheegay. Laakiin waxaan rabaa madaxweyne ku-xigeenaa tahay, asagoo ku bannaan baxa, oo wasiiraad leedahay ayaga ku bannaan baxa. War aniga maxaa sharka igu tahay gurigaa ba'ayey? Maxaa aniga sharka igu tahay?
Jamaal, su-aalan ku weydiiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi haddii dambi dalka uu ka dhaco ama ay cabasha jirto, yaad aaminsan tahay in loo cabaado ama loo qayliyo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo iyo ninka la Mahad Salaad? Keebaad aaminsan tahay maanta haddaynu cid eedaynayno, haddaynu nahay reer Galmudug, xaquuq naga maqanna aynu raadsanayno, ma Mahad Salaad baan cayrsanaynaa mase Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan cayrsanaynaa?
Aniga Mahad Salaada ceyrsana, ima qaldi kartid. Markii ninkii uu matala waaye Maraykanka, gobolka aad joogtid, fiiri, adiga dadka ha qaldin. Gobolka Maraykanka aad joogtid xildhibaanka wakiilka ka ah ayaa dadku la hadlayaan, asagay la hadlayaan kan wakiilka ka ah gobolkaas. Masiibada annaka dadka naga haysata waxay tahay cidda nooga wakiilka ah meeshaas kursiga noogu fadhiisa ayaan qabsanaynaa.
Okay Jamaal, waxaan filayaa dalka hadda ugu dimuqraadiga badan adduunka caalamka sida la sheego waa dalka Maraykanka. Xildhibaanka waxyaalo la weydiistaa jira. Sidoo kale waxaa jirta waxyaalo madaxweynaha la weydiisto. Tusaalaan ku siinayaa, gobolka Minnesota oo hadda anigu aan joogo, magaalada Minneapolis waa la gubay, dad baa gubay, senataray leedahay. Ma maqashay Ilhaan Cumar oo loo yeerayo leeyahay, "Ilhaan Cumar, soo bax, xaquuqdaas noo raadi, hal governorka noola hadal, madaxweynaha noola hadal"? May.
Fiiri.
Governorka
Horta fiiri, fiiri, adiga abo Minneapolis ma waxaa ka ah hal xildhibaan gabadhii la dhihi jiray Ilhaan Cumar keliya? Dadka maxaa u qaldaysaa?
May, tusaalaan ku
Dadka ma waxaa mooda inay baadiye joogaan? Fiiri, Soomaaliyay u tahay, fiiri eeday.
Soomaaliu maaha, waryaa allooda liya. War 550,000 oo qofood baa daawat baa dooratay Ilhaan.
Fiiri.
Ilhaan sideed degmay waxay u tahay.
Waayahay, fiiri, maya, example, fiiri, qowmiyadda dadkii ugu digdigta badnaay oo markaas mar boqolaa haysatay, laakiin waxaan ka hadlaa Minneapolis hal xildhibaan male, ma garatay? Problemkana maanta Minneapolis kama taagna, black American uu ka taagan yahay.
Ku siinayay ahayd anaa waxaa ii sheegaysaa inaad dimuqraadiyadda aad iga badisid, laakiin wax tusaale waxaan ku Mahad Salaad baa tiraa loo qayliyo. Waxaa jira waxyaalo Mahad Salaad uusan waxba ka qaban karin oo Ilhaan waxba ka qaban karin, oo dowladda dhexe iyo dowladda federaalka iyo dowladda gobolka in loo qaylisho ay qasab tahay. Qofka balabal jooga waa uu sharci inuu yidhaahdo madaxweyne Qoorqoor miiska uu soo saaro, sababta waxa waa madaxweynihii Galmudug weeye.
Okay, ninka ayaan la cer maxaa kartay? Ninka ayaan la cer maxaa kartay marka?
Fiiri, ayaan la cayr, fiiri, aniga Mareexaan baa Mahad Maxamed Salaad waa imatalaa. Tusaalaan ku siinaya, hadduu xildhibaan Galmuduga yahay.
War ima matishid, war ima matishid, beenta iga dhaaf, ima matishid, waa idilay, laa ilaaha illa Allah.
Hadda ninkaa dagaal diyaar waa anagu dagaal, anagu hadda xabad waa iska dhaafnay.
Fiiri, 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 Xasan Daahir Awesa, Xasan Daahir Awesa nin Afgooye keenay Xisbu Islaam, biyo cabay dhehen, ma meel lacag uga qaadanayeen, nin been lagu qabsado garaaw ah, naagaad kufsatay lagu sheegay. War naaga ma kufsan uu yidhi, kaarika dhagaxa lagu agri gudiga asay biyo cab asu wuxuu yidhi waaba idilayseen, qaladna waa igu dilayseen, biyo cab iyo ashaadadiina ma aqaan, iga taga, ma garata? Fiiri, adiga ima matishid, aniga kursiga iguma matishid, power sharingkaaga adaa iskale. War adiga ciddaada iyo isku dacwooda wixiina adinkoo qaab leh si siyaasada ku goobta, laakiin madaxweyne aan la caleema saarin markii kontonaad inaa ku bannaan baxdaan, midkii indhaha la oo handicapka oo noo soo dirteenna oo dadka naga eber ka dhigayna, weli dadka nagu ay kusoo dhawaayaan fardo iyo caano. Macnaha anigaa xun ee adiga ma xumid. Wax xun adiga maaha, aniga waa qofka xun, dadkaygaa xun, fahmaday ka xun yihiin, aragtiday ka xun yihiin, waa ila garan waayin. Haddii aniga kale noqon lahayeen, Ilaahay baan ku dhaarta, waa ii sabci lahayd, dhaantaad ii dheeri lahayd dhaanto.
Ilaahay baan ku dhaartay, marka waa kaa qaangaarsanay, dharbaxana waa kaa badi lahaa. Xaqiiqda taas waay.
Horta Jamaal awow, horta anigu xilligan garaadkeedna ma lihi, caqligeedna ma lihi, meesheedna ma joogo inaan maantay ku faano anaa xoog weyn iyo anaa xoog weyn. Waxaan is leeyahay haddii aynu kala xoog weyn nahay, meelaynu kala qabsan lahayn. Balanbal hadda haddaan Mareexaan lahayn, Mareexaan ma joogeen, reecayaan laa joogi lahaa.
Xagee uga baxdaa? Xagee uga baxdaa? Xagee uga baxdaa?
Armay dantu ku jirtaa ummadeenna inaynu ka dayno dhiirigelintan foosha xun oo dhibka badan oo meel aysan noo wada aysan jirinin.
Ha, waa fiican tahay, waa sax, sax waaye, laakiin waxaan kaa rabaa, waxaad soo qortay Fiqiyo dhuxul qabtaa, waxaad soo qortay Fiqi shaqada u hay shaqa saxa maaha. Adiga maxaa Habargeed ku dhex geliyey? Hal mar adoo mar yar inta Mareexaan ku leexatay maba joogi kartid, waa wax kugu samaysan. Ilma adeeryaalo, fiiri kulana horta kulanajiiskan celi ma yahay?
Maya, korokoshin wey.
Mid celiya 42 qof walweyn ku diro lugbohaana leh aan moodayay, ma garatay? Cabdullahi jiis
Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, Jamaal, Ilaahay baa iskeen baday, ehel baan nahay. Anoo ku dilayaan weli waxaan aaminsanahay inaan ehel nahay. Adigu intaa ha garan waaye, anoo ku dilaya haddana waxaan qirayaa inaan ehel nahay, aynu heshiin karno, aynu dagaali karno, laakiinse markasta ehel baynu nahay.
Caam caamow, waa mahadsan tahay, nin ragaha tahay, nin qiimalaha tahay. Waxaan kaa rabaa, Ilaahay waxaan ka baryaa ciddeenna waxay fahamtay ciddeed in Ilaahay fahamsiiyo. Labada gacmood, labada lugood, labada indhood, meel kasta dagaal qarab. Fiiri Galmudug oo ku socota taayirada digsida ku socota, hadda aan meel aadin, deked aan lahayn, 50 mar nimanka ku banaan baxay. Anigana geel iyo fardo iyo aan kusoo dhaweeyaya isagoo dhiig gacmihiisa ka da'ayaan. Horta cilladda aniga waaye, adiga maaha. Waxa marka aniga igubaya.
Sababtaan Galmudug ugu banaan baxay iyadoo taayirada ku socota ku sheega. Galmudug waxaa tiri Habargidir baa iskale, anna Habargidir dagaal baa nagala dhexeeya.
Hadda warkaas haddaan ku fahmo wadadaan meeshaas munaafiqnimad ma rabo, meeshaasaan raba aniga.
Maya, Galmudug dhegayso, aniga cadaaladdan ka hadla. Galmudug waa maamulka yagii, waxaan u awoodaa inaan dhiiggayga u shubo si aan u difaaco, laakiinse waa goorma? Waa markay identity yeelato.
Fiiri, hal arrin, hal arrin.
Maya, fiiri, maanta haddaa ilaa Galmudug Marxaan baa iskale, waa gaf bay ku tahay shacabka Soomaaliyeed ee gobollada dhex degan. Mana ka filayo wiil raacayaala intuu ii yimaado inuu difaaco. Waxaan leeyahay Marxaan baa iskale.
Waayahay, hal arrin, hal arrin horta
Galmudug Habargidir baa iskale, haddana aad tirahay taayirkan ku soconaya, no, waa ka ku socon maysid.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, horta waa mahadsan tahay. Hal xaba dhegeysa. Marka anoo Qoorqoor mucaaradsan ayaad uga banaan baxday meeshii la dhihi jiray Cabudwaaq oo tuug waayo, Farmaajo wato, Mareexana watale. Dhegeyso, Galmudug Habargeera iskale markaan kuleeyahay waa goor dambe ee adaa u dhashay. Fiiri, mar kasta waa cuntame, adigu day soon waa cuntame, abaar waa cuntame, mar kasta waa cuntame. Marka day cilada jirtaa waxay tahay Galmudug anaa iskale goortaan ku idhi waa goor aan ogaaday inaadan wax daawaa lahayn, nimaan la caleema saarin, qabta tuugga qabta. Markaa dhaafi weysi aan idhi kaale, nimanka Mareexaanka ma wadan miya? Isaga waa fiirshay, ninkaa madow yaa wata? Mareexaan soo ma wadan, ma wadan miya? Mareexaankii oo bursaaya arkay, asaan dhahay waa fiican yahay haddiiba kuwii bursadeen. Aniga turmo mutaraab ii tihin, cabira ii tihin, day ninkaad ka daba qeylisiin waa ila fiican yahay, top uu yahay. Marka waxaan intaan Galmudug Habargeeda iskale aanan ku dhihinan, waxaan ogaaday dhal abeesa maqa inaysan ahayno odaygii Salabaanka markuu dad Habargeeda la tashaday aa ka jirateen. Marka haddaan si babliga waxaan ku leeyahay Galmudug 80% anaa iskale, adigana waxaa tahay shaaw inta iga saaran, waana ku qasban tahay caydaada dhammaystiro, bare kuu qaban maaye.
Maya, anigu waxaan aaminsanahay, anigu niyow, anigu maahi dadkan munaafiqiinta maahi. Anigu waxaan aaminsanahay dadka gobollada dhexe degan waa qof dadka iigu qaraabada badan wey. Waxay iga qaraabo badan yihiin kuwa ila isir sheeganaya ayay igala qaraabo badan yihiin. Qofku waa inuu garto marka haddaa miisaankaas ka dhacdid oo maanta haddaan dhaho tusaalan kusi Habargiir baad waxay ka dhigaysaa inay yihiin Chinese yihiin ama Yuhuud yihiin, laakiin Habargiir waa dadka iigu dhow maantay, ama raxim ha noqoto ama qaraaba ha noqoto ama deegaan ha noqoto, waa dadka iigu dhow.
Afxumada ka
Dadka iigu dhow marka waana la heshiin karaa, waana la dagaalami karaa, laakiin marna ma nici karo.
Waa nacday, waan isir nacaysaa, war waan isir nacaysaa weligii. Aniga fiiri, waan isir nacaysaa. Fiiri, madaxweynihii Soomaaliya tay, xilkii ugu badnaya qaadatay, dhibaato badan ugu samaysay. Fiiri, maamulkaygii 3 sanaad baabi'isay, midkii aad keentay aad tala Habargidir sameeyey, asagii haddana ku qaylinaysaa. Isirkaygaad necabta, wallahi billah, isirkeenaad necabta, isirkeenaad necabta. Marka daawo ma lihid, Allah ku daaweeyo.
Allah ku daaweeye.
Walaale, waawu horta ku salaamay, waana kaa tegay, waana mahadsanta, laakiin mid ogow, mid hal mid talaa ku darso. Waxaad ogaataa ummadda Soomaaliyeed taariikh baynu uga tegaynaa. Taariikhdaasna waxaa la rabaa wax wiilka Dhuusamare baa Gurceel iyo Balanbal jooga wax u tarta, laakiinse waa inaysan noqon wax wax u dhinta. Taariikhdaas hiilay nooga mudan tahay. Anugu maanta waxaan aaminsanahay Balanbal iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Caabud Waaq waxaan ku kala yeelanahay oo micno leh oo aan maanta dareemi karahay ma jiro. Isku dad baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku af baynu nahay. Maanta waxaan jeclaan lahaa runtii, waxaan maanta jeclaan lahaa
Fiiri, guri aad leedahay, guri abow, guri aad leedahay Dhuusamareeb lagama haystee. Guryaha Balanbal ma ka leexatid ra'yan leeyihiin.
Maya, aan dhameeyo, waa kuu sheegaya. Maanta waxaan jeclaan lahaa intaan Habargiir hor istaago inaan luuqad aysan fahmayn ku hadlo. Wallahi maanta waa jeclaan lahaa, wallahi maanta waa jeclaan lahaa. Sababtan waxa weeye, haddii ay jiri lahayd laba dad baynu kala ahaan lahayno, waa isnici lahayno, waa isgoyn lahayno, dee laba qomiyood baan kala nahay. Laakiin maanta haddaan kula hadlayo waxaan ogahay 100% inaa i fahmaysid. War waxaa naga dhexeeyaa ka badan labada qabiil oo Cayr iyo Mareexaan ama Habargiira Mareexaan, waa hal meel 99 meelood baynu ka midaysannahay oo human beingka ugu horeeyo, muslimnimada ay ku xigta, Soomaalinimada ay ku xigto, riximnimada iyo eheltinimada uu ku xigo, deegaanka uu ku xigo. Inta aynu xoogga saarno, aynu iska dhaafno inaan Mareexaan ahay oo Ilaahay iga dhigay iyo inaad Cayr tahay oo Ilaahay kaa dhigay, waxna aadan ka qaban karin. Yaanan wax ku goosanine, inta kale aynu kaga mid ka nahay aynu wax ku goosano, ummadeennana aynu hore u wadno.
Aad u mahadsantahay in aad u mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku su'aalo hal xabo. Waxaan ku su'aalayaa, human being aan ka wada tirsannahay, waxaa kasii dheer inaan isku luuqadnaha tiri, kuwaana isku luuqadda ahayn oo Maraykanka jooga oo caddaan iyo madow iyo nooc kasta leh, hal nimo madow way u bannaan baxeen. Adinka ciddiina Farmaajo masawirkiisu yirahdaa ka wada xanaaqdeen, madaxweyne raalli ahaaw, dadka adduunka u xunaa madax u tiini. Maxay tiri luuqadda isku luuqadda nahay? We are Hawiye, Hawiye ilma aadamaan nahay, maahin Soomaali, xataa maahin Soomaali. Adiga Soomaaliyaad ka hadlaysaa. Waxaad ii quuri weysay dadka anagoo dhimanaya inaad u baroordiiqdaan. Hal gabar, imaqal, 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 aan dhamaystiro, aan dhamaystiro, aan dhamaystiro. Hal gabar, hal gabar oo wegeer dhaca oo gus leh oo islaamiyay Sacad eber ka dhigtay ayaad ka hadashay. Adiga shakhsiyadaada waa ka hadashay, dembi gashay, weliba dhaqan xumaa ay dhisi waxay fidinaysa aan la aqoon. Waxaadna ka hadli la maanta 70 qof oo 24-ka saac dhimatay. War niyow, Soomaali islama nihini, waa isnecebnahay. Aniga munaafiq maaha saaxiib, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay dadka ha isku fayoobay waan leeyahay. Laakiin haddana midaan u sheega, waxaan leeyahay war Habargidinay, Mariixaan meesha ou jooga soo istaaga si aan u daawowno. Fiiri, maxaa yeelay weer haddaan wada weer noqono yaa la cunaa? Wada weer haddaan noqono yaa la cunaa? Ilan weer ari dhaafi maaye. Ari inaan noqono annaka, adigana weer aad tahay, ma ku noolaan karno. Marka saaxib macaani, waa ku salaamayaa. Wax dambe waa dheys inay jiraan aan u maleeyaa.
Hal mar baa.
Mariixaani Cayr haddii Mariixaan Habargeed haddii isdagaalaan, Ilaahay waxaan ka barshay Mariixaan cowla dude, Habargeedna mid bursay. Anuu saasaan ku leeyahay, maba kaa garanaya baday, laakiin adiga munaafiqaa tahay.
Maya, horta Jamaal, xoogaa waxa fiican inaynu waaridna waa isku nahnay, dad ehelana waa nahay, laakiin mid baan kuu sheegay, mid baan kaaga dambaynaya. Xaqiiqna waa iga dhab, Ilaahayna waa maqlayaa maanta. Uma aragno maanta Gurceel haddii ay mudaharaado oo xaquuq ay leeyihiin ay u mudaharaadaan, ku dhibsan mayno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Gurceel mas-uuliyad baa ka saaray, Ilaahay baana kula xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Hal gabar hadday maanta Gurceel ku dhimato, waxaan aaminsannahay mas-uuliyad ka mida madaxweynaha qaadanaya in qofkaas isaga u dhaartay. Marka waxaan damiirka saxda uusan noo sheegaynin waxa weeye Qoorqoor oo Ilaahay subxaana wa tacaala asna la xisaabtami doono haddii qof Balanbal wax ku gaaraan oo dhib ah, inaad tirahdid yaan laga hadlin ma aha ilbaxnimo maaha.
Cali Ciid, Cali Ciid, Cali Ciid ku bannaan bax, aniga igu bannaan bixin.
Maya, danu Cali Ciid iyo Qorqor ima kala sokeeyaan.
Waa ku kala sokeeyeen. Maxay ugu buuseen masawirkiisa? Maxay ugu buuseen? Macnaha ciddiisiyaa joogta Cadaado, ciddiisiyaa Caabud Waaq joogta, lama gubi karo. Ma garatay? Cali Ciid ciddiisiyaa Caabud Waaq joogto, Mariixaana la ixtiraama, laakiin Habargeertu waa la gubaa. What does it mean? Waa ku salaamaya khayr Allah, waa ku salaamaya. Nuu galo geelaga 100 ma dhaafe. Waxaan rabaa marka inaan dhahdo walaalayaal, sidoo kale waxaan rabaa inaan u sheego cilladii jirta. Waxay tihi adaa shirka kula ahay, dadkaagaa shirka kugula ahay, xilkaagaa shirka kugula ahay, karaamadaa shirka kugula ahay, nama qabato. Farmaajo Xamar noo jooga. Dadka waxaa fiiri, Farmaajo wuxuu ku qaldamay Cali, Cali Yar, Cali, Cali Yar, Cali stupid. Wax Caliyoo kale la wada mooday. Cabdiraxmaan soocay, habartaa soocay, Shidane iyo ninka kale soo dhibaatee haddii Ilaahay ku roon yahay. Haa saaxib.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kaliir miyaa codkayga miyay maqashaa?
Si fiican lagu maqlaa.
Nin yahow, walaalo iyo isku dhiig iyo waxaan aad sheegaysid horta aniga ma aaminsani. Deegaan iyo darisna wax la dhaho ma jiro, oo dadkan beesha Mariixaan shalay annagaa soo dejinay maadaama qaxooti ahaayeen, gudaha Etoobiya ka imaadeen. Mariixaan maantay xaqa ka maqanay raadinayaan ma ii sheegi kartaa, Jamaalow? Adaan ku weydiinaya, kugu soo celinaya, xaqa ka maqan ma ii sheegi kartaa?
Xaqa ka maqan waa Gelinsoor, Bandiiradley, Hobyo, haddii Ilaahay ku roon yahay, Gurceel, Habargiiro baaba'daa ka maqan, wax kale kama maqan.
Okay, anna mid iga hoo marka. Maantay waxaad og tahay Galmudug realityga in la qabsaday oo awood iyo xoog iyo madaxweynaha adoo og in la keenay oo la dhisay wax walba. Waxaa kuugu soo xigo shan wasiiraa la siiyey, shan wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba wasiir ku-xigeen. Waa meeqo? Waa sagaal muhiim ah. Sagaalkaas nin Cabadubaaq inta la geeyo, xataa waan kala hadlay maamulkaan kala hadlay. War waxaan dhahay, nimayaho, idima taageersanin, idimana soo dhoweyn, mana idin sugaynin, maadaama hadda meesha adinka maamulaysaan oo Cabadubaaqna maalin walba banaanbax iyo qayladhaan ay kasoo yeerayso, toddobadan sideedan nin intaad wadaan Cabadubaaq geeya, niman ay habi ku yihiin ha iska soo xulaan. Kow soo maaha?
Sax.
Mase waa ku qaldanahay?
Sax waay.
Arrinkaas waxaa la isku ogaa oo lagu yidhi madaxweyne ku-xigeenka, nin yahow, haddii aad reerkaaga soo dejin karin, kursiga ayga u geey.
Sax.
Balaas hadda waxaa loogu sii daray laba wasiir ku-xigeen. War ayagoo tuulo Cabadubaaq kala bar haaf ka degan, ninkan hadda Cabadubaaq Sunna Wal Jamaaca haysto, aniga walaalkee waaye, lii xaaji aan kula hadlayo, walaalkee waaye, yarkaan Mariixaan. Kulligood waxaan ninkan waxaa dhalay hooyadiis, waxaa dhashay odayga Cali Cumaraa dhale, Cali Cumaraa dhale, halyeygii aad taqaanay oo Hobyo horses Hobyo. Marka ninkan waa nagama fogo. Kulligood waxay noogu imaadeen magangalyo. Saddexda nin Mariixaan ugu taajirsaneed, reer Xaaji Masalle iyo laba familoo kale, saddexdooda waxay u shaqaynayeen Habargiray u shaqaynayeen. Caan waay, Beledweyne caanay ka yihiin.
Male marka waxaan rabnaa marka shaqadaas.
Maya, wax la qurxinayo ma jiro, wax la qurxinayo ma jiro, because dadkan ma xishoodaan in taariikhdooda la baro waayo abu. Dadkan ma xishoodaan, dad xishooda maahan.
Maya, waxaan rabaa shaqaalinimadooda waa in qofku gaajo uu soo maray, inuu shaqaystay iyo inuu sideeda kale dameer soo wada iyo
Marka saddex Okay, ninkii gaajada soo maray aad soo dhaweysa, aad soo dejisaa, maanta ku leh anaa iska leh dhulkan, anaa iska leh. War Puntland oo Puntland ah la yaqaanaa taariikhdeeda, markay soo degaan oo lasoo dejinaayay aa la yaqaan taariikhdeeda. Iskaba dhaaf.
Hadda waa qaangaar, hadda waa qaangaar, hadda waa qaangaare, hadda waa qaangaar. Qof markuu qaangaarana dhimasho sugaa.
Qaangaar waxay ku tahay isku duubni la'aanteena ku tahay. Waxaad arkaysaa Dhuusamareeb 100 tiknikaa taalo, yay iska waardiyenayaan. Meeshaan lagu leeyahay Guraceel 100 tiknikaa taalo, Matabaan 100 tiknikaa taalo, Cadaado 100-aa taalo, meeshaan kaloo lagu leeyahay meeshaan Godinlabe 100-aa taalo, Hobyo sidoo kale 100, Gaalkacyo 100. Waraa hataa waxaan xuduudda geen lahayd nimankan siday shalay u aamusnaan lahayn. Farmaajaa yimid, diyaarado hubaa loo soo wada, daawaa loo soo wada, welina waa soo dhaqaaqi laayihin, calanka Etoobiya taaganayaan.
Aad iyo aad. Intaasna waa nin Habargeer oo laandheera hortiis la istaagi karin. Anigii raadigan waa raadiga afar qabiilista. Ninka Habargeerta laguma celiyo warka. Laandheeraa tahay, waa baashaashay, waana mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan ku daro, walaalayaal, waxaan codsanayaa 17 wiil oo aan doonayo ku xiran Hobyo, ku xiran Gaalkacyo, waxay ku xiran yihiin maaragtay xabsiga Majarteenka Alpuntlandia. Nimankaas oo laga keenay Seychelles. Waxaa la socday niman reer Somaliland ah. Waxaa la yidhi waxaa lagu eedeeyey burcadbadeed. Kuwii reer Somaliland, maadaama dad iyo deegaan iyo dalba ay lahaayeen, horay ayaa laga sii daayey sanado ka hor. Laakiin kuwii Habargidir samata bixin ayay u baahan yihiin, isbitaal baa ku xiran yihiin, xabsigaasi ku jiraan. Waxaan ka codsanayaa dhammaan madaxda reer Galmudug, laandheeraha beesha Habargidir, imanka alle idinka qaadiye, nimanka soo daaya. Caamcaam aan ku baashaale tol haddaan leeyahay, Fiqiyow, Qoorqoorow, balaayo madow badane, orod soo daa nimanka Habargidir, soo daa. Gurigaa ba'aya adiga ma kala jecliya, soo daa. La hadal nimanka Ma Jirteen, u sheeg haddii Ilahay sanadka soo socda Mariixaan teestaan ku qabaynaa, Ma Jirteen koraa u qaadaynaa. War nimanka noo soo daaya, gurigin bay 17 nin nagama haysan karaane.
Haddii kale odayaalka laftigooda 17 aan ka qabano laftigooda aan dhahan burcadbadeeday ahaayeen. Marka taasuna waa afarey kale oo iska kaftana, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho hanaloo soo daayin 17-ka nin oo Habargidir oo Hobyo ku xiran meeshii la jira Majeerteen. Fiqiyaan ka codsanayaa, Fiqiyow duwareyga qor, hanaloo soo daayo. Waad dheeraynaysaa, bayaxaa waa tahay, cirkaa ku dhegan tahay, waa lagu bogay, doqon maahid, laandheeraa tahay, caamcaam waa kaa hari waaye, waa kaa hari waaye. Annakana waa kuu ducaynay, waaba ku abshiraysanay, ahlu barakaa tahay. Waana ogaa awalba in Galmudug iyo adiga isku miisaan aa ahaydeen, waa ogaa Fiqiyow. Sidiina hadda waa u socotaa. Dhuxusha naga qabo oo kii kale naga qabo oo baalka naga qabo oo xaalufinta naga qabo oo roob ha noo do-o, Ilaahay ka baryayey. Waa ku barakaysanay, saan ku barakaysanay. 17-kaas nina noogu dar, Fiqiyow, noogu dar fadlan. U sheeg nimankii la dhihi jiray. Waxaan ka codsanayaa taliyaha booliiska Galmudug Bishaar Abshir Geedi, waxaan ka codsanayaa ragga saaxiibadaya, waxaan ka codsanayaa inta ay taqaan, waxaan ka codsanayaa intaan oqon, waxaan ka codsanayaa inta doqonta, waxaan ka codsanayaa inta caqliga leh, ha la soo daayo 17-ka nin. Nin la xiray eedaday Isniin Raan waxay tiri war ragga camaajiirka ka daayay, ama hore u wada ama gadaal u waday. Way diidi jirta dadka xabsiga lagu xiro. Sidaa awgeed ana eedaday Isniin Rana waxaan rabaa marka inaan idhaahdo war waa kuma ninkaanu? Halo.
Halo.
Ha, waa kuma saaxib? Labaad ma dhahanaysaa? War waa leef.
Ha, waa ku salaamay marka hore Jamaal, adiga iyo dhammaan dhegeystayaashaada.
Ayo, hawshaada wado.
Waa ku mahadsantaha horta barnaamijyadaada aadka
Hawsha wado, waa soo noqonaya 2 daqiiqa wado, hawsha ka wado, waa lagu maqlay, may maqashaa dhihin.
Waa garta, waa garta, waa garta. Marka hawshaada iyo barnaamijyadaada aad bay u wanaagsan yihiin, waa ku mahadsan tahay. Midda labaad, waxaan aad u jeclaystay nihow oon jeclaa barnaamijkan inuu ka faa'iidaysanaya in shaqo abuur laga sameeyo gobolka, ma garata, meesha Galmudug la yiraahdo. Waa garata, soo maaha? Shaqa abuurkaasu waxa waaye kolley stepkan stepka ku xiguu noqon doonaa. Marka niyow dhalinyarada maaragtay shaqa abuur in loo sameeyo, waxay ku mashquulaan oo ay qabtaan nolol maalmeedkooda kala soo baxaan, taasaa aad u muhiima. Midaasaan baraarujin lahaa. Kolley barnaamijkaada iyo wuxuu ku saabsan yahana waa ka dhacsanaan u malaynayaa. Intaasaan tala ahaan usoo jeedin lahaa, ma garatay?
Iyo wado hawshaada, ma dhamaysatay?
Ha.
Aad oo masata waxaa tiri ma aqaan, waxaa tiri haddii kheyr ahayn kheyr Allah ka dhigo, haddii shar ahayna maarata dadka Allah ka qabto. Waana mahadsan tahay saaxiib, waa ku salaamay. Haddaad wax kale su'aalin, waxaan rabaa inaan hore u socdo. Waxaan rabaa inaan su'aasho dadka aan idhaahdo yaa faatixada loo maraa. Waaba ogaa Fiqiyo inaad ducaysneede. 17-kaas wiil noo soo daa, faatixa wax lagu maree. Faatixada Habargidir soo noqosho male, aqbal waaye. Waa faatixa mu'miniin, waa faatixa dadkii dalkan difaacay, waa faatixa ahlu sharaf. War Faisa soo gashay ka hor leexa Fais afarteeda ka dhahatay hore ugu aroor. Waa this is Radio Afleeshe, mayaraanka laga raac waayo hadda la maaragtay ninka Habargirta lagama qabtay. Hore u soco.
Halo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Miskiintan oo kusoo qaldatay mid kale. Marka waxaan rabaa inaan dhaho halkan, waxaan rabaa inaan ka sheega maaragtay haddii Ilahay ku leeyahay war meesha leefan ku jiraa ka carar adiga niyo, wax kusoo noqon mar dambe. Leefan ku jiraa, ka bood, ka bood, ka bood, ka bood, ka bood. Marka waxaan idhahdaa maaragtay faisyaalkii iska batay, markaasaan kale ogo mafaisun baa soo gashatay unbaa Mafaa'is Axmed Amuud. Marka waxaan rabaa inaan dhaho caawa aan idin sheego 17-kaas wiil dhalinyaraa oo magacyadoodii maaragtay waa liisoo gudbiyey, meelii ku jiraan waa oqon waayey. Waxaan rabaa 17-kaas wiil in magacyadooda iyo beelaha ay yihiin iyo codkooda iyo dhibaatada haysata. Rag la camaajiiray, tolla aanu ku dhacday, ku xiran maaragtay Majeerteen, wax su'aala raba keliya dhahwar Majeerteenow noo soo daaya raggan. Ha Fiqiyow, haddaa maanta xirnaa laheed ka waran? Qorqorow, haddaa xirnaa laheed xabsiga waaba dhacabtay, anaa ogey haddii neefaa qabtaay, haddii Ilahay ku rooya maaragtay. War saaxiib, soo kama dhammaanin?
Ha, halo, haddama maqashaa?
Soo kama dhammaan baalka caadi saa u hadlaysay, warka waa dhamaystaa tiri.
Ha, hadee kuma maqlinaada tiri.
War waa lagu maqlayaan ku iri, wixii dhammaaya tiri. Aniga meesha ka tegey asaan soo noqday, odagu soo hadduu
Oh, adaa istaagay, adaa istaagay.
Anaa istaagay ee dadka dhan waa ku dhegeysteen. Wixii kheyr aa sheegta Allah aqbale, wax kaloo ku har lama arkay. Soo ducee maaragtay saaxiib macana. Waxaan rabaa inaan bahartaan dhaho raggaas ha la soo daayo. War nin xiran oo xabsi ku jira tol la'aana ku dhacday, ha la soo daayo. War haddii Ilaahay ku ron yahay wiil ma jarteena oo haddii Ilaahay ku ron yahay dowlad iyo maamul aan qabin oo haddii Ilaahay goosiye shalay intee geenaayi la yidhi annaka noo soo dhiiba.
Intiina la yiri gabadheennu xilligaas inaysa guur lahayn waaba caddeeday. Haddii maanta guur yeelatay, 17-ka wiil hanaloo soo daayo, ha la doonay, ha la soo daayo, ha loo sheego inay dad lihiin, ha la soo daayo. Haddii Ilaahay kuriyo dadkii noo haayey say ula dhaqmeen aan su'aalanay, ha la soo daayo. Nin dad leh, nin dad leh, nin baa nabiga qabtay alayhi salaatu wasalaam, boqolkii reer Yamaama oo dil ku xukunaa. Markaasaa la yidhi, ninka haddaad taqaanaan ma keenteene, balse masaajidka ku xira, hashi nabigana ha loo liso, caana ha la siiyo. Saddex shanta salaadood nabiga u tagaa. War haye, ma islaamaysaa? Ma islaamayo. Haye, maxaa dhacay? War aniga waxaas ka baxay. Waxuu yidhi, aan kuu warramo, aniga boqoraan ahay, kowdhe reer Yamaamaan ka dhashay. Waxaan kaa rabaa haddaa idishid, Ilaaha ogu kabta kaa go'e, dad ii aaraan leeyahay. Haddaad lacag rabtidna geel intaa rabtaa lagu siinaa, i iibso. Haddaad iska kaysii daysidna nin abaal lahaan ahay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego nimankii raggaas naga haayey inay soo daayaan bishuruud la'aan. Aniga waa u sheegaa, dad rag loo soo daayaa nahay. Waxaanse codsana caaway dadka xilka haaya inay la hadlaan Puntland, inay dhahaan noo soo daaya. War waxaan ma guruuba mise waa dad caadiya? Halow, waaba guruub dhamo isla socda. War ma guruubaa tihin mise qof caadiya tihin? Hoog iyo hawey waa iska soo galaan ika guruuba. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, waxaan caawa rabaa marka inaan u sheego, annaka waxaa noo shidan haddii Ilaahay kuroon yahay dadkanaga iyo deegaankanaga shirkana lagulama aha. Dadkanaga caydooda iyo gafkooda iyo banaanbaxoodana waa aragnay ciddaan ehelkeenna. Waxaan leenahay marka in aan haddii Ilaahay kuroon yahay aan arag aan si gaara u fiirino. Waa kuma Farmaajiya ciddiisu? Waa kuwama? Waa noocee? Waa noocee? Daris miyaa lala noqon karaa? Waa noocee? Sidoo kale gobolka Gurceel tuulooyinka hoos taga oo ay Balanbal ka mid tahay na waa la ansixiyey. Waxaa ansixisay, ansax waxay ku tahay afhayeenka beesha beelaha Habargidir, corodkooda Jamaal Maxamed Nuur, oo haddii Ilaahay ku roon yahay ansixiyey dadka deegaanka degan majoritigoodana ah tuulooyinka soo hoostaga gobolka Gurceel oo ay Balanbal ka mid tahay xuquuqdooda annaka keenayna. Hadday saddex gaarigacan leeyihiin Ballihowd iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay waxa meesha ka agdhow iyo Oodaale iyo Balle Cad iyo waxba isma dhaamaan, way isku nooc kulli. Iyo haddii Ilahay ku Mareere iyo haddii Ilaahay ku roon yahay meesha la leeyahay Barax la Warware, kulli way isku nooc. Tuulooyin waaye, tuulooyinkaasna Gurceel ay hoos tagaan, magaalada dabaqeeda leh oo weyn, magaalada jidku maro laandheeraha duur niman ka qayliyey iyo haddii nin Ballahowd ka qayliyey way isku hal. Waxaan rabaa marka inaan u sheego Cabdinaasir Geele Cilmi Dhurwaana waana qaangaari, wuxuu sugaa waa dhimasho. Cagaha dhulka looguma dhufto. Guryihiisii iyo qabiilkiisii ree ayaan guryahooda Mareexan xoog ku haysataan. Ilaahay mahadiis waxa ah marka inaan leeyahay ree ayaan la guryahooda Mareexaan xoog ku haystaan, laakiin gees kasta magaalada inta laga degay waddada Axmed Guri a ku baxe, magaalada saddexdeeda gees aada saddex afarta jiho ay leedahay saddex aada ka bixi karin ee hal meel aa uga baxe. Anaa iska leh, intaad sii haysan kartid waa garan doontaa. Waqtigaana na bari doona maalinka magaaladaas buuqeeda waqtigu dhici doona ayaad ugu xasuusan doontaan Jamaal warkii uu dhihi jiray Balanbal waa sidee. Habkeediina booniga waa u garaacateen turbaanka sidaa oo dunta. Ani marka waa raba caawa inaan sheego annaka saaxiib leefaan ku jiraa. Haye, mari mari, haye.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo beerihii Habargidir ee Etoobiya ku noolaa ee waktigii Cabdi Maxamuud Cumar uu ka baabi'iyey, qaarna ay barakaceen, qaarna uu xasuuqay, intii soo hadhayna uu ku kala daray qabaa'ilada Soomaalida ee dhulkoodii loo diiday inay hal meel shan qoys oo Habargidir oo inay hal meel ku noolaadaan. Arrintaas cid ka og.
Mustafa, codkii waa kaa go'ay, maxaa kugu dhacay? Aad ayuu u mahadsan yahay Mustaf, codkiisii waa gaabtay. Waa nin karinlaa, aad buu u fiican yahay. Warka uu ii sheegay anigoo Walaweyn ku dhashay inuu ii sheego asagoo email ka yimid oo ku mahadsan yahay. Laakiin kuwii Gurceel joogay ee joogay joogay ilaa Shilaabo joogay ee ilaa Qalaafo joogay, Shuuba deganaa, haddii ay isku soo masawiraan intay Gurceel yimaadaan, beer baa isku soo masawira hadday leeyihiin, eeddaas aniga ka hadalkeeda iyo xanuun gaara igu haynayso lama arko. Gurceelaan joogaa, Waxaan ka imid Laba Baar, waxaan ka imid Shuubo, Qalaafa agtiisaan ka imid, Ceel Habreed laagaasaan ka imid, inta Kaydarka xaggaan jooga, Ismadhaqa, Balli Dhiig, Gurceelna waa imid. Markaan imidna xigmadeyda iyo fahmadeydu waxba ma gaarsiisna, laakiin waxaan isku soo masawira meel cawsa. Masawirkayga ma aragtaa? Anuu Wallaweyn ka imidna difaaca iga rabaan. Care Ilaahay idinku dhacday. Maxay qalbiga ka xiran yihiin? Maxay qalbi Maraykanay joogaan ayagoo ka yimid ilaa Shuubo ilaa iyo Qalaafe oo kumanaan kun ah oo cayra hore ayaan laha, oo cayra oo habarejiya, oo cayra oo yabadhaalaa, oo cayra oo sabuuxa, oo cayra oo babaanshaa, oo Habar Gidir ah, oo Saleebaan ah, oo Sacada, oo intaas degan ilaa waddankaas degan. Maraykan, Yurubay joogaan, ma ka hadlayaan. Hoosay iga soo wacayaan, asay leeyihin Jamaalow maakaash. Maba aqaan dhulkee, weligeyba ma tegina, maxaan ka hadlaa? Halkaasaa lagu dhegan yahay, halkaas aa lagu dhegan yahay. Walaweyn miya? Maxaan ka sheegay? Maba aqaan be, wadda ka baxdaba ma aqaani, dhagahan ka maqmaqlay. Guriginba, guriginba, guriginba. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waxaan u shidayaa annaka Habargidira. Waxaa noo shidan caawa heestaan noo shidan, wax kalena maaha. Waxaan dhegeysiinayaa haddii Ilaahay ku roon yahay isiga taga haddaan rabo. Ina Jeele Cilmi Dhurwaa waxaan leeyahay kulley ciddiisa ayaan laa kuwa ugu fahmada badan waaye, waana fahmaya bahasha siyaasadda. Nima dhulka cagaar lagu fuladiriye maaha. Jamaala kalo ilmadeeraho geela biyaha la caba maaha. Haddii liga Caliyaro kalo, Caliyaro Caliyo kalo macsaro shiidayana maaha. Haddii Ilaahay gurinayay ina Faarax yara saaxiibkii qurbaca budka weyna maaha. Niman reer weel dheeraa xarfaano see Faarax gaab ka sii awaay. Siyaasadda sida loo warwareejiyo waa yaqaanaan. Waxaan rabaa marka inay hore u socdaan. Waxaas kuwaad idin kartaan maahane, reer Balanbalo waa qaldanteene. Waxaana leeyahay horay nin siyaasadda uga shaqeyn jiro kana sida loo maalina yaqaan waaye. Dhulkan cagaha looguma dhufto. Geel ani igama dhici kartid, nimankaana siyaasad kama dhici kartid, waa kula go'deen. Anna waxaan rabaa inaan dhaho kursiga anuu igu matalahay Mariixaan ka leexo, ka leexo. Abeesa ku qaniintii, abeesa ku qaniintii. Mar waa isaga baxay, Qoorqoorna waa salaamay. Burku jecel sambuus maxaa iskaale maqan yahay? Mahmahda caawa waxay tahay: burku jecel sambuus maxaa iskaale maqan yahay? Bur oo dhan, sambuus oo dhan burow ka samaysan yahay. Burku jecelna bitsa maxay kaala maqan tahay? Bur la fidiyey le mooho, bitsa bur le kor saaran tahay. Habargidir haddaa heshay, Mariixaan maxaa iskaala maqan yahay? Maxaa iskaala maqan yahay? Waa la ordahan ku dhahay, anuu la ordayaan la galaa goolka. Maaragtay buriga ragbayga nin xoog leh hadduu qaato, haddii gaba cunug yar ka laalaasado waa la tegaa. This is Jamal, www.aflersha.com, kamalito.com, mayeeraan.com. Nagu kala wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.